Ducada waa la kala leeyahay. Aniga hadda ma garanayo ruux hadda ducada laho meeshaan fadhiya, laakiin ducada waxaa iskala ashraaf hadday joogto.
Insha Allah dembiga Allah dhaafo. Cilmi baaristaan xoog saarayna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo khayrkeedii iyo horumarkeedii. Waxaan rajeynayaa sida ustaadkii asaatidada sheegeen, inama alcilmu bitacallumi ay bitafaculi ay dhahaan Carabta. Marka inaan cilmigaana dee uuna saameeyo oo bulshadeeni iyo saameynteeni wax ka bedaan rajeynaa insha Allah.
Waa mahadsan yahay Shariif. Shariifkaas oo gabagabeeyaa hadalka lama.
Waxaa maanta la soo xiray shirka aqoon isweydaarsiga sanadlaha 12aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ACSOS 2025 ee uu soo qabanqaabiyey Machadka Daraasaadka Soomaaliyeed ISOS, ayna martigelisay Jaamacadda Muqdisho. Aqoon isweydaarsigan oo socday muddo 3 maalmood ah waxaa ka qayb qaadanayay aqoon-yahano iyo cilmi baarayaal ka kala tirsan jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista, mas'uuliyiin kala duwan iyo guud ahaanba waxgaradka bulshada. Aqoon isweydaarsigan waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 20 daraasadood oo lagu lafa guray arrimo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen ahmiyadda ay leedahay barbaarinta jiilka soo koraya iyo hagidda guud ahaanba bulshada, saameynta baraha bulshada ku leeyihiin dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada, iyo sida ugu habboon ee ay tahay in loola falgalo. Kaalinta looga baahan yahay waxbarashadu in ay ka qaadato barbaarinta jiilka soo koraya. Sidoo kale waxaa weheliyey bandhigga daraasadaha ardayda oo ahaa dhowr iyo toban daraasadood oo taabanayay arrimo kala duwan. Daraasadahani waxay ka duulayeen halku-dhigga sanadkan ee ahaa qaabaynta iyo dib u qaabaynta bulshada, kaalinta baraha bulshada, waxbarashada iyo siyaasadda. Xafladda xiritaanka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan. Ugu horreyn, xafladda waxaa ka hadlay agaasimaha machadka ISOS, Mustafa Fayruus.
Alxamdulilah, waxaynu soo gaadhnay gabagabadii aqoon isweydaarsigeennan sanadlaha 12aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed. Wuxuu inoo socday 3 maalmood, Talaadadii, Arbacadii iyo Khamiistii, maanta iyo shalay iyo daraad. Waxaa lagu soo bandhigay dhowr iyo 20 diraasadood kala duwan oo ku wada wareegayay halkudhegga sanadkan, halkudhegga u ahaa aqoon isweydaarsiga oo ahaa qaabaynta iyo dib u qaabaynta bulshada, qaabayn iyo dib u qaabayn. Waxaa xoogga la saarayay kaalinta baraha bulshada, waxbarashada iyo siyaasaddu ay ku leeyihiin qaabaynta iyo dib u qaabaynta bulshada guud ahaanba.
Mas'uuliyiintii kale ee ka soo qayb gashay xafladda xiritaanka shirka aqoon isweydaarsiga sanadlaha 12aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ACSOS 2025 ayaa iyaguna sidoo kale ka jeediyey khudbado taabanaya dhinacyo kala duwan.
Haddaynu fiirino hadda titleka, runtii title aada u culus wey. Oo hadda haddii aynu fiirino qaybtan la yiraahdo social mediaha iyo educationka, runtii waxaa la oran karaa hal shay wey. Social mediaha waa qayb ka mid ah educationka wey, laakiin waa informal wey.
Waxaa bogaadin mudan runtii oo qiimaha gaarka u yeelaya ISOS waa joogteynta. Marka sanad walba in la qabto, sanad walba inta aas oo cilmi baaris lasoo saaro, runtii wax sahlan ma aha. Taasaa marka qiimo u samaynaysa. Marka waa hambalyeelayaa ISOS iyo jaamacaddaba.
Mowduuca waxaad moodaa in si gaara loo soo xulay saddex arrin ama saddex tiir oo runtii macno weyn ugu fadhiyo ummadda Soomaaliyeed in miiska la soo saaray, oo ka mid yahay baraha bulshada iyo saameynta ay nagu leeyihiin waan ognahay, waxbarashada iyo qiimaha ay ku leedahay isbedelada mujtamacyada iyo horumarkooda iyo kobacooda saameynta ay ku leedahay, iyo siyaasaddii hagi lahayd hawshaasi. Marka waa saddex tiir oo runtii aad iyo aad muhiim ugu ah bulsho haddii ay rabto inay horumarto in laysku dheelitiro, si wanaagsanna looga fekero.
Guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho, Dr. Ibraahim Maxamed Mursal, ayaa sidoo kale ka hadlay xafladda xiritaanka shirka aqoon isweydaarsiga.
Waxaan is leeyahay cidna ma inkiri karto isbeddelka weyn ee baraha bulshadu ay saamaynta iyo culayska ay hadda leeyihiin.
Laakiin waxa uun ugu muhiimsan oon cidna inkiri karin fursadaha fiican ee baraha bulshadu ay ina siiyeen oo u baahan inaan si fiican uga faa'iidaysanno, dhibkeedana dhinaca kale aan iska ilaalino oo looga hortago qawaaniin iyo aan leenahay ciddii ku shaqo lahayd oo dowladda iyo hay-adda isgaarsiinta qaranka in la keeno qawaaniin sharkeeda aan iskaga qabanno si aan faa'iidada weyn ay leedahay cidna inkiri kara aan uga faa'iidaysanno. Taasu intaan hadda wararkiina oo dhanna ka fahanay, horeyna aan u arkayna qaybo ka mid ah ayay tahay. Dhinaca tacliinta waxaan is leeyahay iyadana de shakimaba ku jiro oo iyadaaba asala yidhi, Asadna wuxuu yidhi waaba isku mid moogtahay. Guddoomiyaha jaamacadda Badda Cas wuxuu yidhi wuxuu waaba wada tacliinba bahashu ayuu yidhi. Marka tacliintana waxaan is leeyahay waxaynu u baahan nahay innaga Soomaali haddaan nahay inaan manaahijteenna dib loo fiiriyo oo la casriyeeyo, researchka iyo cilmi baadhista aynaan ku fiicnayn oo hadda laakiin si fiican usoo bilaabanaya, iyadana aad iyo aad inaan u xoojinno oo waxaasoo dhani marka dambe faa'iido weyn bay keenayaan. Marka manaahijteenna oon dib ugu laabanno oo la casriyeeyo oo la jaanqaadi kara wakhtiga la jaanqaadi kara waa midaa baahi weyn aan u qabno. Ta labaadna inaan researchka iyo cilmi baadhista iyo shirarka noocan oo kale ah aad iyo aad loo badiyo, iyaduna waxaan is leeyahay meeshana waa ka muuqatay wararkiinnii, sidaasna waxay la tahay inay faa'iido badan ay keeni doonto. Dhinaca siyaasadda iyadana sida oo kale warkii oo dhan wuxuu isku soo kolkii laysku soo ururiyo kulli waxay sheegaysaa in la helo hoggaan mas-uul ah dalkan inuu helo. Hoggaanka kolkaan ka hadlayna qofka ugu sarreeya kama hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa dadka mas-uuliyiinta dalkan ka ah, meesha u sarreysa, meesha u hooseysa, dad mas-uuliyiina inay noqdaan la helo. Talabaadna bulsho garanaysa waajibka iyo xuquuqda ay leedahay ayadana garanaysa. Labadaa in la isla helo ayay u baahan tahay. Labadaa haddaan la isla helin, mid keliya iyadana far keliya foor ma noqdo, mid keliya wax weyn ma qabanayso. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rabaa inaan aad iyo aad mahad ballaaran ugu soo celiyo dadkii saddexda maalmood qaybaha kala gedisan warbaahinta oo iyaguna dadaal weyn runtii oo hadalkii la yidhaahdaba horey aad ka arkaysa qofkii hadda ka soo degay manasada oo horey laga geliyey, iyagana aad iyo aad bay mahad ballaadhan u leeyihiin. Waxaan rabaa gunaanadka iyo soo xidhidda shirkan inaan ugu waco guddoomiyaha golaha sare ee Jaamacadda Muqdisho, Profesor Cabdiraxmaan Macalin Cabdulaahi Baadiyow, falyatafadal si uu yidhaahdo waa inoo xidhan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Shirkanii noo socda saddexda maalmood intaas ayuu ku egyahay. Faatixada noo akhriya.
Aqoon isweydaarsiga sanadlaha ee cilmi baarista waa madal cilmiyeed oo sanadle ah ee uu soo qabanqaabiyey Machadka ISOS ee Jaamacadda Muqdisho, isagoo kaashanaya jaamacadda iyo xarumaha cilmi baarista ee dalka, waxaana la bilaabay sanadkii 2014, sanadkanna wuxuu ahaa sanadkii 12aad. Gebagabadii xiritaanka waxaa lagu ballamay in loo sii diyaar garooba aqoon isweydaarsiga sanadlaha 13aad ee cilmi baarista Soomaaliyeed ACSOS 2026 oo Ilaahay idankii la qaban doona sanadka soo socda ee 2026. Qaasim Cabdulle Qaasim Jacfari, TV-ga Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.